Waxaa Ilaahay mahadi ah inaan maanta annagoo isku filan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah inaan fushan karno tababar kastoo loo baahdo. Xaqiiqo weeye, waan haysanaa macallimiin, waan haysanaa saraakiil aqoon le, waan haysanaa rag soo diyaariya barnaamijyada mataqaana tababarada waan haysanaa, laakiin xoogaa culeys yar baa inhayay. Laga bilaabo maantana hawshaasi saasa loo fulinayaa. Cid damboo tababar aan weydiisanaynan ma jirto, annagaa isku filan, nooc walba ha noqdee. Tababaradana la siinayo iyo kanaan bixinayno waa laba kala duwan wey. Kenya ayaa asal ah oo asaas ah, Kenya ayaa runta matilaya, Kenya ayaa mataqaanaa waaqacay jira, ama front ha noqdo ama gudaha ha noqdee, ka tarjumaya waa kaayaga wey. Dowlad kasta ama ciidan kasta wuxuu leeyahay qaab dhismeed oo ciidankiisi iyo qaab uu u dagaalgalo ayuu leeyahay. Inaan annagu isku filnaanaa loo baahan yahay, isku filnaashana aan gaarno oo muhiim ah in annaga ciidankayga sidaan rabna aan u tababaran karno.